Wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan howlgal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka socdo aagga deegaanka Halgan ee gobolkaasi, kaasi oo qaatay saacado badan oo xiriir ah. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaana uu si gaar ah uga socdaa tuulada Hilowbacaad oo hoos tagta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Sida ay shaacisay warbaahinta dowladda, waxaa howlgalkan culus lagu dilay in ka badan 60 ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo isku aruursanaya tuulada uu weerarka ka dhacay. Marka laga tago sheegashada dowladda, weli ma jiraan warar rasmi ah oo xaqiijinaya dilka ku dhowaad 60 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Qoraal lagu daawacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in dagaalkii saaka lagu qaaday tuulada Hilowbacad ee deegaanka Halgan lagu dilay lixdamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab. In ka badan 60 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashanayeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay tuulada Hilowbacad oo 8 kiilomitir dhinaca Koonfur galbeed ka xigta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay warbaahinta dowladda. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa intaasi kusii dartay in ciidamada ay burburiyeen islamarkaana ay cagta mariyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli howlgalku socdo, kaas oo lagu beecsanayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta dowladdu ay daawacday. Marka laga tago qoraalka iyo sheegashada warbaahinta dowladda, ma jiro warar madax bannaan oo sheegaya khasaaraha xooggan ee soo gaara kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee warkan ayaa ku kooban warbaahinta dowladda oo daqiiqado ka hor daabacday warbixintaasi. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab islamarkaana khasaaraha culus lagu gaarsiiyey wejigii koowaad ee dagaalada haatan ka soconaya dalka. Muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ay dib isugu fidiyeen kooxda Al-Shabaab dhulkii laga qabsaday sanad ka hora. Weerarka saaka ee Hiiraan ayaa imaanaya xilli bilowga sanadkan lagu wado in hubka waaweyn sida kaaraha iyo diyaaradaha lagu wareejiyo, iyadoo oo loo balansan yahay in shir ka dhacaya New York horaanta sanadkan lagu wareejiyo Soomaaliya hubka noocyadiisa kala duwan kadib markii cunaqabateynta laga qaaday maalin ka hora. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.